Sideeda bannaanna qofka inuu dhasho oo isagoo aan waxba dadka kusoo kordhinin uu dhinto, culays uu adduunyada iyo dadka ku haayo waay. Hadda macallimiinta ee waxbara ee wasaaradda waxbarashada ay qaadato waxaa ku jira arday medicine bartay, arday nursing bartay. Haddiiba aad rabtay inaad macallin noqoto, waay aad nursing iyo medicine u baranaysa? Waxaan leeyahay maamulka jaamacadda, waxaad ku dadaashaan macallimiin taya leh oo ardayda waxay barayaan iyaga garanaya. Arday walba oo loo dooro maadada uu dhiganaayo, mustaqbalkeeda waxba kama faa'iidaayo. Saaxiibaday ayaa waxay dhiganaysaa jaamacad ee waxay ka barataa nursing. Ani maxaa iga galay iyada nursingkay baranayso? Waxaa laga yaabaa maamulka jaamacadda naftirkiisa inuu dhaho ardayga waxaa bannaan kuliyadaasaa kuu fiican ee baro. Macallin ama maamule, ardayga waxa u fiican isagaa garanaya. Markaan dukaanka imaado oo aan dhaho xanjo kuleyl ma haysaa, ayuu idhihi karaa xanjo kuleyl ma taalo ee waxaa taalo xanjo waraabe. Juuska xanjo waraabe inaan qaato ama xanjo kuleyl aan qaato anaa leh, laakiin mustaqbalkayga saamayn kuma laha, soo ma? Nimaan weligiis macallin noqonin oo laga yaabo markii dugsiga sare uu dhameeyey iyo markuu jaamacadda ka baxay 10 sano inay udhexayso, oo 10kaas sano wax uu qabtay aan jirin, ayaa jaamacadda markuu ka baxo wuxuu noqonayaa macallin uu noqonaya. Wuxuu rabaa marka inuu arday wax baro, isagaanan basic ahaan macallin ahaan u dhisnayn. Bismi illah, alxamdu lilah aladi callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Marka hore waxaan salaamayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada dowladda Hirshabelle, mas-uuliyiinta kale Hirshabelle nagala jooga, ardayda qiimaha leh ee fadhisa, madaxda jaamacadda Mustaqbal iyo cid kastoo halkan joogto. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Salaan kadib, waxaan bogaadinayaa daahfurka jaamacadda Mustaqbal kambaskeeda magaalada Jowhar. Waxaan leeyahay horey waxaa magaalada uga jiray jaamacado, waxay suuro geliyeen in qayb ka mida baahidii waxbarasho ee jaamacadaha loo qabay ay fuliyaan oo ay wax ka qabtaan. Idinkana waxaan rajaynaynaa insha Allah haddaad dhammaystiri kartaan qaybta harsanna dhammaystirtaan, haddaadan dhammaystiri karinna meel fiican aada wax geysaan. Runtii magaaladan 10 sano ka hor dhinaca waxbarashada jaamacadaha siday ahayd iyo sida ay maanta tahay waxaa u dhexeeya farqi. In jaamacadaha ay ku dhiiradaan inay kambasyo ka furtaan magaalada Jowharna waxay muujinaysaa in magaaladu ay u diyaarsan tahay inay xambaarto in jaamacado laga furo, dadkii wax ka baran lahaana ay joogaan. Waxaan rabaa inaan idiin sheego qof walba inay muhiim u tahay inuu kordhiyo waxbarashadiisa. Qof walbana inta uu wax yaqaano ayuu bulshadu ka duwan yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana markuu qeexayay kan waxbartay iyo kanaan waxbaranin halka uu kala geeyey waad fahamsan tihiin. Waxaan rajaynayaa insha Allah in aqoonta la laba jibaaro, gaar ahaan wiilasha iyo gabdhaha sanadkan jaamacad ee iskuullada ka baxay. Especially dadkeenna waxay u qabaan haddii la guursado inay waxbarashadu istaagayso. Wiilasha iyo gabdhahaba inta badan waxay dugsiga sare dhigtaan qaybtood iyagoo ka dhararaya in iskuulku uu dhammaado si ay u guursadaan. Waxaad awooddaa inaad iskuulka dhammayso, guursato, waxna barato. Still anoo da-daasa waxbaan baranayaa. Waxbarashaduna ma dhammaato oo ma lahan dhammaad ma lahan. Marka qof walba inuu mar walba ka fakaro inuu yacni hore u socdo, waxbarashadiisana uu kor u qaado. Dhibka maanta Soomaaliya haysta, qaxa iyo burburka iyo dhibaatada leh, waxaa horseed u ah oo qayb ka ah dad intooda badan aan waxbaranin oo markii dagaalkii sokeeye ee dalka uu dhacay magaalooyinka soo galay oo dhibaatada taagan qayb ka noqday. Markii dib loo yagleelay, dowladnimo la aado oo dowlad la dhisana, waxaa qayb ka noqday oo dowladnimadii hormuud u noqday dadkii burburka dhexdiisa wax ku bartay. Marka mar walba inta aad wax barato waxay la eg tahay inta aad bulshada aad ku dhex jirto aad wax u tari karto, waxna ka bedeli karto. Haddaadan waxba aqoonin, naftaadana waxba uma tari kartid, Bulshada aad la nooshahayna waxba uma tari kartid. Sideeda bannaanna qofka inuu dhasho oo isagoo aan waxba dadka kusoo kordhinin uu dhinto, culays uu adduunyada iyo dadka ku haayo waay. Laakiin at least markaad dadka aad yacni adduunyadan timaado, Ilaahay macnuu kuu keenay, wuxuu kuu keenay inaad caabuddo, adduunyadana aad wax kusoo kordhiso. Marka inaad noqoto qof noloshiisana saameyn ku leh, bulshadana saameyn ku leh, oo saameyn wanaagsan bulshada ku leh inaad noqotid. Waxaan rabaa ugu dambeyn inaan halkan dardaaran kooban uga jeediyo Jaamacadda Mustaqbal, campuska Jowhar. Waxaan leeyahay maamulka jaamacadda, waxaad ku dadaashaan macalimiin taya leh oo ardayda waxay barayaan iyaga garanaya inaad u keentaan. Inta badan marka la joogo jaamacadda, macallinku waa hage, waa tilmaame. Iskuulka iyo jaamacadaha way kala duwan yihiin. Waxaa kula fadhiya qof weyn oo laga yaabo mararka qaar in macallinka arday ka weyn ay fadhiyaan jaamacadda oo ay dhex fadhiyaana laga yaabaa. Marka waa macallin garan kara waxa uu dhigaayo iyo siduu u dhigaayo iyo cidduu u dhigaayaba kala fahmi kara. Waxaa jiro marka macallimiinta laba nooc waaye. Macallin wuxuu macallin noqdaa marka uu ka baxo dugsiga sare ayuu macallin noqdaa. At least asagoo muddo macallin ahaa oo jaamacaddii markuu dhammeeyo haddana macallin sii noqdaa, haddana waxbarashuu kusii dhex jiraa. Isagoo macallina ayuu waxbarasho kusii dhex jiraa. Macallinkaas haddii loo keeno arday formal education ah ama arday informal education ah, labadaba luuqadda lagula hadlo wuu garanaya, wuu yaqaana. Waxaa kaloo jira nimaan weligiis macallin noqonin oo laga yaabo markii dugsiga sare uu dhameeyey iyo markuu jaamacadda ka baxay 10 sano inay udhexayso, oo 10-kaas sano wuxuu qabtay aan jirin, ayaa jaamacadda markuu ka baxo wuxuu noqonayaa macallin uu noqonaya. Wuxuu rabaa marka inuu arday wax baro, isagaanan basic ahaan macallin ahaan u dhisnayn oo aanan u dhisnayn, laakiin wuxuu yaqaanaa maadadiiu yaqaanaa. Macallinka noocaasa arday wax ma gaadhsiin karo. Aniga 17, 18 years aan macallin soo ahaa oo aan wax dhigaaye. Marka waxaan kula dardaarmayaa maamulka jaamacadda in macallimiin taya leh oo ardayda wax fahamsiin kara ay jaamacadda u keenaan. Magaalada waxaa jooga jaamacad A, jaamacad B, jaamacad C, idinka D aad noqoteen. Haddii marka jaamacadihii joogay waxay idinka haystaan space ah inay magaalada idinka soo horreeyeen, space ah inay macallimiin haayaan. Haddaad la timaadaan macallimiin macallimiintooda ka taya sarreyso, waxaa laga yaabaa inaad space heshaan. Haddaadan la imaanan, marka horeba jaamacado waa ku yaaleen, culaysaad magaalada kusoo kordhinaysaa. Marka si magaalada aadan culays ugu soo kordhin oo aad horumar u keentaan, macallimiin taya leh oo ardayda fahmi kara inay Mustaqbal la timaado, oo la yidhaahdo ardayga Mustaqbal ka soo baxa marka shaqo la siiyo oo isbitaal A uu tago ama dowlad uu tago, waa arday aan u baahnayn in dib loo celiyo oo isku filan yahay in la dhihi karo. Marka insha Allah hala dadaalo. Ardaydana waxaan leeyahay, especially dadka sanadkan dhameeyey dugsiga sare, in jaamacadaha ay yacni aadaan, maadooyinkoodana aan loo doorin. Ogaada, fariintayda ugu dambeysa waaye: arday walba oo loo dooro maadada uu dhiganaayo, mustaqbalkeeda waxba kama faa'iidaayo. Maadada aad baranaysa ee jaamacadda aad ka qaadanayso ama kuliyadda aad jaamacadda ka qaadanayso waa inay adiga kaa timaaday, sababta ay kaaga timaadayna aad garanayso. Inay kaa timaado, sababta ay kaaga timaadana aad garanayso. Dhibka hadda aan aragnay maxaa ka mid ah? Waxaa arkaysaa ardaya wuxuu jaamacadda ka dooranaya inuu nursing barto, jaamacaddu dhammaynaya, macallinnimuu ku shaqaynaya. Adiga haddaad macallinnimo ku shaqaynayso, waayo aad nursing dooratay markii hore? Hadda macallimiinta waxbara ee wasaaradda waxbarashada ay qaadato waxaa ku jira arday medicine bartay, arday nursing bartay. Haddiiba aad rabtay inaad macallin noqoto, waayo aad nursing iyo medicine u baranaysa? Arday kale wuxuu jaamacad ka qaadanaya journalism, wuxuu ku shaqaynaya farmashiu ka shaqaynayaa, oo dib wuxuu u baranayaa, Bisha Cas uu tagaya ama pharmacology uu baranaya, farmashi uu joogaa, journalism uu bartay. Arday kale waxaad arkaysaa wuxuu dooranayaa education uu dooranaya, wuxuu ka shaqaynayaa engineering uu ka shaqaynaya. Ma aha marka waxaan iswaafaqsanayn waxa ardayga uu rabo iyo waxa waalidka uu rabo. Waxaad waalidka ku qancisaan: aniga tanaan awoodaa, tanaan ka soo bixi karaa, waxaan inaan barto. Saaxiibaday ayaa waxay dhiganaysaa jaamacad E, waxay ka barataa nursing. Ani maxaa iga galay iyada nursingkay baranayso? Jaamacadda waa la dooran karaa. Waxaan dhihi karaa aniga iyo iyada hal jaamacadaan wada baranayna.
Laakiin aniga waxaan jaamacadda ka baranayaa waxa aniga aan awoodo inaan noqdo. Haddii walaalkay jaamacadda uu ka dhigto sida diyaarad loo wado oo uu pilot rabo inuu noqdo, anigana aan ka baqa, ka waran meel saraba in la koro oo dadka diyaaradaha ku mantagoo kale aan ka mid ahay, diyaaradaha ka cabsada aan ka mid ahay, walaalkayna rabo inuu pilot barto, anima pilot aan barana? Ma baranaya saa pilotka rabo, laakiin waxaan baranayaa waxa aniga ku wanaagsana. Sidoo kale jaamacadda Mustaqbal, marka la yimaado jaamacadaha, maamulka jaamacadda wuxuu ka fekeraa kuliyad A ama kuliyad B ama kuliyad C oo jaamacadda ardaydeeda ha kuu badato. Waxaa laga yaabaa maamulka jaamacadda naftirkiisa inuu dhaho ardayga waxaa bannaan kuliyadaasaa kuu fiican ee baro. Macallin ama maamule, ardayga waxa u fiican isagaa garanaya. Qayb ka mid a aniga jaamacada waa dhigtay, way ku qalqaaliyaan maamulka jaamacadaha ardayga, way dhahaan maadadaasaa kugu qurxoon, maadada ku fiican ardayga asaa garanaya, idinkana ha u doorina. Haddii Ilaah yara, waxaa arkaysaa jaamacada tagaysa, waxaa leedahay IT aan rabaa inaan barto. Markaasuu macallin wuxuu ku leeyahay ama maamulka jaamacaddu wuxuu ku leeyahay hadda IT ardaydeedu way dhiman tahay, way yar tahay, laakiin ka waran haddaa public administration barato, ka waran ku leeyahay, ama political science aa barato. Aniga intaan dukaan imid ma weydinin xanjo kuleel ma haysaa. Markaan dukaanka imaado oo aan dhaho xanjo kuleel ma haysaa, ayuu dhihi karaa xanjo kuleel ma taalo ee waxaa taalo xanjo waraabe. Juuska xanjo waraabe inaan qaato ama xanjo kuleel aan qaato anaa leh, laakiin mustaqbalkayga saamayn kuma laha, soo maa? Haddaan xanjo kuleel raadinaayay oo aan xanjo kala qaato, mustaqbalkayga may saamayn ku leedahay? Ma ku laha. Laakiin anoo IT raadinaya inaan barto oo aan isu arko nin IT-ga ku wanaagsanaanayo inaan noqdo, haddii maamulka jaamacadda idhaho ka waran nursing qaado, lagaba yaabo markaan dhiig arko ama dooro la qalaayo aan arko inaan ooyo, nursing qaado unay leeyahay maamulka jaamacadda. Marka waxaan leeyahay maamulka jaamacaddana arrintaas insha Allah jaamacadaha way sameeyaan. Ha fiirinina keliya inaad arday heshaan, waxaad fiirisaan ardayga waxa uu kusoo baxayo. Waa mahadsantihiin. Mustaqbal University, welcome Jowhar.